قسما بمن خلق الشداد طباقا وكسر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garbahayga oo kusoo dhawaada wehelkii dunida iyo waxtarkii bulshada. Anigu waxaan ahay Xafsa, YouTube-ka aad naga daawanaysana waa Xafsa Channel. Alaa barnaamijkan waxaa idinsoo gudbisa islaaniga walaashin Xafsay. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka baryaa cimri dheer, cibaado suubayna oo Allah idin siiyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Anigu waan fiicanahay, alxamdulilah. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bishii toddobaad sanadii 1442-da bishii Hijriyada. Waxaa inoo soo socday kitaabkeeni tixanaha ee la magac baxay Baro 100 Xadiis. Hase yeeshee intaanu gudagelin darsigeeni maanta, ugu horeyn haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelka soo booqatay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hornoo joogtan, like saar, u share garay asxaabtaada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaada." Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo darsigeenii 64aad biidni Illaah. Bismillaah. Can Anas radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam qaal: "Inama asabru cinda asadmati aluulaa." Muttafaqun caleyh. Nabiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu dhahay: sabarka waa marka ugu horeysa ee dhibta kugu dhacdo aad ku sabarto oo dhibka uu kugu cusub yahay. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa ee dhib kugu dhacdo, musiibo aada la kulanto, inaad sabarto. Haddii tusaale ahaan geeri ay dhacdo, aad geeridii maxaa la aad oydo 2 maalin, wax badan aad oyso, kadibna aad dhahdo waa sabrayaa, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qof ayaa dhib kuu geystay inaad ka cadgoosanin oo aad ka argoosanin oo aad ku sabarto. Laakiin haddii oo maxaa la dhahaa qof dhib kuu geysto, qofkaas waa ka aarsanaya haddii aad dhahdo, qofkaas waxaa isku dayda inaad ka aarsato, laakiin waad ka aarsan weyde, waa sabraya looma baahno. Qof ayaa dharbaaxsho kugu dhuftay, waxaad damacday inaad ka aarsato, waa daba carartay, waad gaari weyde, kadib waxaa dhahda waa sabraya, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay dhibta marka ugu horeysa kugu dhacdaba, isla markii ay dhacdo ay cusub tahay, inaad sabarto, aad dhahdo innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah subxaanahu watacaala wuxuu dhahayaa: "Wabashiri asaabiriina inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum biqayri xisaab." Inaad soo xasuusato hadalada Allah subxaana watacaala yiri. Sabarka sibirka wuu ka daran yahay. Dhibtana waxaa loo baahan yahay markay cusub tahay inaad ku sabarto, aad soo xasuusato hadalkii nabiga: "Inama sabru cinda sadmati luulaa." Allah subxaana watacaala: "Ina Allaha maca asaabiriina." Inaad waxyaabahaasoo dhan aad soo xasuusato, bartii dhibta ku dhacday inaad ku sabarto oo aad ku sabarto, aadba waxba aan meelo fiifiirin. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa wax badan ka fahanteen. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: dhibta marka ugu sabarka waa marka ugu horeyda dhibta kugu dhacdo ay cusub tahay aad ku sabarto, markiiba aad sabarto oo aad dhahdo innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa rajeynayaa inaad wax badan ka fahamteen xadiiskan yar oo macnihiisu ballaaran yahay aan halkan kusoo koobi karin. Asxaabta cusub channelka waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Guud ahaan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa oo aad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka yaga. Sidoo kale waad ku mahadsan tahay haddii aad subscribe saartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
قسما بمن خلق الشداد طباقا وكسر بخضرات.